Run baana kuu sheegayaa, dagaalkaas haddii aan Puntland ay gelin, nimankaas awoodda iyo khidadda u deganeed iyo kaartada u deganeed iyo waxa ay qorshaysteen, Puntland waa ay dhaafi lahaayeen. Argagixiso inta badan dadka waxay ku bihinbihinsataa oo ku soo gashaa diin. Qof Daacishood meesha tukanaya hal masaajid kama dhisin. Cabdiqaadir Muumin oo kale way dallacsiiyeen, kor bay u dallacsiiyeen, inay hafaahiyana way dallacsiiyeen. Ujeedku wuxuu ahaa in lagu soo galo meesha, sababtaa meesha loo dallacsiiyey waa faaruq, waa Syria iyo Ciraaq, waana lagu soo baabiyey nimankii. Soomaalidu waa less than 10%.
Marka Soomaalidu waxaa leedahay waxba kama aha.
Soomaalidu meeshan zero ka tahay, tale lama weydiiyo. Waxaa kaaga daran godka tunnelkaa ay ku jiraan, diyaaradda markii la arka drone-ta, Afrikaanka iyo Soomaalida ay bannaanka iskaga soo saaraan Carabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal Milga Media. Waxaan aad ugu faraxsannahay galabta inuu nala joogo agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, weriye hore Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Timire, kusoo dhawo Milga Media ugu horreyn.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala galabtay magaalada Garowe nagu kulansiiyey aniga Cabdiweli Sheekh iyo bahda Milga Media, inoo fududeeyey, inoo sahlay inaannu is aragno. Intaas kadib waa ku dhowahay warbaahinta Milga Media.
Waa mahadsanta Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Dabcan marka dadka hadda aanan ku aqoon, dabcan weriye hore soo shaqeeyey muddo dheer, saxaafadda kusoo jiray, rugcadaaya, laakiin hadda ah sargaal dowladda ka tirsan. Waxaan rabnaa intaanu gelin su-aalahan ku weydiin doono, horta waa kuma Maxamed Cabdiweli Nuur Timire? Soo dhowow, wax yar oo kooban oo ku saabsan taariikhdaada.
Background life. Cabdiweli Sheekh, aad baa mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, dadku dee Timiraha unbay horta yaqaanaan. Timiraha aniga marka koowaad aniga leema dhaho, aabbahay baa la dhahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxa aan ku barbaaray magaalada Garowe. Dugsigayga hoose waxa weeye kan dhexe aan ahayna, kan hoose waxaa ku qaatay iskuulka ummadda magaalada Gaalkacyo. Kayga dugsigayga dhexena waxaan ku qaatay waxaa lahahdaa magaalada Garowe. Dadku waxay u yaqaanaan dugsiga dhexe ee masaajidka aan u dhawaayay Inacla Xeeb. Dugsigayga sarena waa Gambool, Garowe. Markii laga yimaado waxbarashadeeda kale oo dugsiga sare iyo intaasoo, jaamacadeyduna waxay ahayd jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Waxaan ahay nin reer Garowe, Garowe ku barbaaray, laakiin deegaan ahaan iyo waxa la yidhaahdo meesha uu ku dhashay, meel dhalasho ahaan meesha uu ku dhashay ay tahay magaalada Gaalkacyo. Labada gobolna salmugi ku fadhiyey oo halkaa ku barbaaray. Noloshayda inta ugu badan waxaa abaalkeeda iska leh hooyaday, Ilaahay raxmadii janna ha siiyo, oo sanad ka hor magaalada Garowe ku geeriyootay. Iyada aniga soo barbaarisay. Aabbahay anigoo yara oo 2 sano jira ayuu geeriyooday. Intaa wixii ka dambeeyey nolosheeda waxaa gacanta ku hayay oo runtii nolol adag ila soo madhay, Ilaahay ha ka abaal siiyo, hooyaday oo maanta iga hooseysa. Wixii kale oo aan ku dari karo aan ka tagay waa ii sheegi kadhaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan gudbino su-aalaha waraysigana. Sidaan sheegay, Maxamed waa agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, waana meesha aad warbaahinta uga diga rogatay muddo 10 sano ka badan oo aad saxaafadda kusoo jirtay. Waraysigana galabta waxaan diiradda ku saaraynaa dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Daacish, oon ognahay in muddo 6 bilood ku dhow dagaalkaasi inuu socdo. Adiguna waxaad ka mid tahay dee saraakiisha dowladda ee si dhow ula socda dagaalkaasi, ciidamadana ku wacyigeliya dagaalka argixisada iyo sidii ciidamadu ay u ilaalin lahaayeen akhlaaqiyaadka iyo ethicska ciidamada. Waxaan rabnaa inaan ogaano dagaalkaas dowladda kula jirto muddadaas xaggee ayuu hadda marayaa?
Runtii bishii Febraayo baa dagaalkaasi ka bilowday deegaanka Dharjaale, halkaasoo ay dowladda Puntland ku soo bandhigtay u diyaargarowgii ugu sarreeyey ee ciidan oo ah ibabilowgii la dagaalanka argixisada ee Calmiskaad.
Dowladdu howlgalka argagixisada mar walba way ku jirtay, laakiin guluf colaadeed oo heerkiisu intaa gaarsiisan yahay in lagu qaado ururka argagixisada ee Daacish xilligaasuu bilowday, Dharjaaluu ka bilowday. Runtii waxa weeye nimankaas meeshaas lagula dagaalamayo. Inta aanan su-aashaada u gudagelin, dad badan oo reer Puntland waxay isweydiinayaan ama dad Soomaaliyeed, maxaa sababay ajanabiga intaa la eg oo ile mar walba oo dagaal dhaco linkiyada Telegramyada iyo Facebookyada, inkastoo Facebooka community standardkiisa uusan ogolayn meedad iyo dhiig iyo waxyaaba la mid ah, iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada, xataa TikTok uusan ogolayn, Telegramka open u ah oo waxaas laga qorin niman Ruusha leeyihiin. Marka dadku waxay arkaan dadka cadaanka ee faraha badan, Carabta, xaggee dowladdu jirta? Su-aal la isweydiiyo. Niyahu, dowladda Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya, dowladdii aasaas ku ahayd federaalka. Waxa la yidhaahdo sanadkii dagaalka Laascaano uu socday, runtii dowladda Puntland si undercover ah ama haddaan Soomaaliyeeyo daaha gadaashiisa ay maal iyo naf ugu bixisay dagaalkaas Laascaano, sidii nimankaanu berigaanu ishaynay ee Somaliland gobolka looga saari lahaa. Waa xilliga ugu badan nimankaani horta jaaniskaasay ka faa'iidaysteen. Xoogaal baa dowladdu u ahayd, laakiin dowladda Puntland dee Maraykan maaha. Maraykanku waa waddan awood leh, 50 state ka kooban, dhaqaalaha adduunka isagu waxa weeye liidgareeya, awood u leh inuu 10 furimood markiiba galo. Laakiin Puntland oo aad ogtihiin mashaariicda adduunka ka socda iyo lacagaha adduunka ka socda inay Xamar ku xaniban yihiin iyo deeqda Soomaaliya, oo haddana saasoo ay tahay intaasoo furimood Mudug ciidamo talisa ka jiraan, buuraha Calmadow dagaallo iyo Shabaabka howlgalladooda aysan istaagin, jihadii ciidankii ugu badnaa ee Daraawiishta iyo ciidamadii kala duwanaaba loo jihiyey Laascaano oo focuska dowladdu halkaas saarnaa. Waa qodobka saacida. Qodobka labaad saacida waxaa weeye xeebta dheer ee Puntland ay leedahay. Soomaaliya xeebta ugu dheer saddex meelood marka loo qaybsho, laba meelood iyo wax la jira Puntland baa iska leh. Xeebta openka ee iska furanna waa barta ugu habboon, iyo dhowaanshaha nimankan ajanabiga meesha nooga imaanayeen oo ahaa nimanka ay nooga imaanayeen Carabaha Yaman ugu sokayso, waxyaaba badan oo isbiirbiirsaday. Laakiin dowladdu mar walba xogaha mukhaabaraad ay helayso update bay u ahayd. Markii saas dagaalka Laascaano looga dhammaadana, iyadoo xataa dhaqaale ahaan aan kabasho maaliyadeed aysan dhicin, bacdama markii dagaal dhaco kharash badan baa baxaya, dhiigbax dhaqaale wax leedaa dhacaya, aan weli la kaban dhaawacyadii xilligaas soo dhaawacmay in badanoo ka mid way weli dhaawac yihiin, baa operationka kale la bilaabay. Runtiina howlgalkaas hadda si fiican buu u socdaa. Wejigiisii saddexaad baa gebagaba ah, kiisii afraad baa mar dhow bilaaban doona. Dhul 400 oo kilomitir ka badan baa nimankaas laga qabtay oo ay dhibaato ku hayeen dadka deegaankaas. Wax mashaariica laga fulin karin, ceel dowladdu ka qodin karin, isbitaal iyo MCH warkiisa daa, wadooyin warkiisa daa. Dhulkaa ninkii arkay, dhul aad waxa weeye jugraafi ahaan u adag oo haad ah weeye, gaarigu uusan mari karin, inta uu ka marayana uu silca ku marayo. Adeegyada dawliga oo dhan waxaa hortaagnaa argagixisada halkaas dhibaatada ku haysa dadka. Dhammaan wixii halkaa jooga duurjoogaha, 10 bilood haddaad dhulkaa huruddo, qar hoosta huruddo, mas arki maysid oo abeese arki maysid oo jinac arki maysid baa ugu yar. Waxa ayagaa cunay diin warkiisaba daa, shimbiraha sheegin. Niman deegaanka caqabad ku ahaa, dhibaato ku hayay dadka, dhibaato ku hayay duunyada kale ee aan tafaaca leh ee xoolaha dhibaato ku haya, ganacsiga deegaanka dhibaato ku haya, horumarka bay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilli fiican baanu dowladdu howlgalkaasi ay gashay sidii ugu macquulsanayd oo unthinkable bay dhahaan reer galbeedku, iyo wax aan la filayna, shaqa aan la filayna dowladdu waa ka qabatay. Qiyaastii guud waxa la yidhahda caalamku uu ka bixinayay dagaalkaas iyo xogta markii hore uu ku arkay meesha iyo muddada aanu shaqada dowladdu ay qabatay, runtii aad bay u kala fogtay.
Waa garta. Ilaa iyo hadda waxaa lagu wareersan yahay tirada kooxda Daacish ee ku sugan Calmiskaad ka hor intuusan dagaalka bilaaban. Ilaa iyo hadda lama oga inta ay yihiin tir ahaan. Marka ma haysaan wax la xiriira nambarka ay yihiin nimankan Ee sida hadda sheegtay kasoo duulay Carbaha, ka faa'iidaystay duruufaha amni ee Puntland xilligii dagaalka Sool.
Wallaahi nin yahow, horta cidi madax kama tirin, laakiin muuqaalada daroonta iyo waxyaabaha mukhaabaraadka ee spyga loo isticmaalay, kaamirada daroontu ay ugu muhiimsan tahay marka iyo xogaha surdo marka la isku daro, resourcega dhinacyada badan ka kala imaanaya markii la isku daro, qiyaas aan 800 oo nin ka yareen ayay ahaayeen. Soomaaliduna 10% kama ahayn. Waxay u badnaayeen nimankaasi dhammaan ardul Carab, waddamo yaryar marka laga reebo oo qani ah marka laga reebo, iyo Afrikaan, West Africa ha ka yimaadaan ama Bariga Africa ha ka yimaadaan, iyo Etoobiya oo darisnala ah.
Waayahay, marka dadkaas marka hadda marka la fiiriyo dagaalka suu socday iyo duguulaha ay dowladda ka gaartay, 800 iyo Soomaalida tirada yar marka la fiiriyo, dagaal dowladda way gashay ilaa dhowr jih oo phase ah, oo phaseka hadda ugu dambeeyay kii saddexaad ahaa uu gabagaba yahay. Maxaa la isleeyahay way ka hareen dadkaas?
Wallaahi hadda waxaa haray waxaan odhan karaa waa arrin amni oo tiradooda hadda ma cayimi karo. Securitykuna ma ogola. Tiradaas hadho rasmiyana kuma oran karo, laakiin waxaan dadka reer Puntland u xaqiijinayaa nimankaasi in dhammaantood awood ahaan in nimanka loo burburiyey. Awood ahaan marka loo burburinayo waxa weeye in talisyadoodii ugu waaweynaa, saadadkoodii ugu waaweynaa, raggoodii waxa weye fighterska ugu khatarsanaa in meesha ay ku go'een, iyo strategically in nimankii ay yihiin dad go'doon ah oan maanta heli karin wax sahay ah, wax taakula, dhaawacaan la bixi karin, koodii xabadisadho waa wuxuu bannay fursadu ka baxaya dhimashada wadarkeeda daa. Farqi baan u dhexeeya nimankani Shabaab. Shabaabku fikirkoodu wuxuu ka bilowday inside Soomaaliya ka bilowday, kadib ayay waxay raadiyeen inay noqdaan caalami oo Alqaacido u bandhigteen inay ka mid noqdaan. Daacishku laakiin Soomaaliya wuxuu yimi isagoo international ah, local kama u bilaaban. Qodobkaasi marka wuxuu meesha ka saarayaa Shabaabku Soomaaliya markaa kula dagaalantid gudaheeda, special hadda koonfur oo kale markaan tusaale usoo qaato, 100 markaa ka dishay 100 kale helayaan oo Soomaaliya.
Waa gartay.
Ayaga laakiin Daacish qof haddaa ka dishid qof bedel ma helayaan, dadka deegaanka kama helayaan taakulo oo dadku rabitaan iyo dadku luuqad lagu fahmaa jirta. Waxaa taa kaaga daran, argagixiso inta badan dadka waxay ku bihinbihinsataa oo ku soo gashaa diin. Qof Daacishood meesha tukanaya hal masaajid kama dhisin. Dadku markay islaamnimo sheeganayaan oo dadka diin kusoo gelayaan, soo in waxyaabihii amkaaniyaadkii cibaadada muujinayay, masaajid, dugsi quraan, waxyaabaha in la arko soo maaha, ma jirto.
Waa gartay.
Wax masaajid ay ku yaalla hal tuula xataa Allah ka dhigay meel yaroo ay u waabeen arki maysid. Laakiin waxay taa beddelkeeda sameeyeen dad dhulkooda intay yimaadeen xataa aqluxumadooda bay waxa weeye dowlatul Islaam iyo Syria war Ciraaq iyo bay ku qorteen, oo xataa way garan waay inay soo hormariyaan waddanka ay joogaan dadkiisa inay isticmaalaan dowladda Islaamiga ee Soomaaliya iyo Ciraaq iyo hadday odhan lahayn xataa waxaan u arki lahaa dad aqli badan moogta.
Waa gartay.
Marka nimankaasi waa niman garabkooda Ilaahay ka baxay, mana ay fileen. Soomaalidana waxay ka aaminsanaayeen dad iska maaragtay safety ah. Run baanu kuu sheegayaa, dagaalkaas haddii aan Puntland ay gelin, nimankaas awoodda iyo khidadda u deganeed iyo kaartada u deganeed iyo waxa ay qorshaysteen Puntland waa ay dhaafi lahaayeen siday u diyaarsanaayeen. Sababtoo ah dadku waxay arkeen beri dhexdaasa aan saa usii fogeyn gantaal miidiyaha la wareejinayo kusoo dhacay Taleex, soo lama socotaan, oo sawirkiisa lasoo qaadqaadayo lalahaa gantaalkan xaggee ka yimid. Ma aaminaysaa gantaalkaasi ayagaa soo tuuray? Warshadihii baa loo tegey, 200 oo dhuumood oo u diyaarsan in dawadii iyo qarxiyihii, baaruuddii qarxiyaha ahayd iyo nidaamkii ridi lahaa keliya lagu rakibo, oo haan haan u diyaarsan oo qaabkii gantaalka u diyaarsan baa ciidanka dowladda Puntland qaybahooda kala duwan difaacyada ugu galeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dagaalkaasi waxay Puntland xaq u lahayd in ay ku hesho taa garabsiin ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa ayaan darro ahayd in dagaalkaasi maanta sharafta Soomaali lagu badbaadinayay in maanta guushiisa iyo libintiisa aysan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo koonfur jirta inaysan wax doora ku lahaan. Yeelkeese dowladda Puntland oo shacabkeeda iyo dowladnimadeeda ku kalsoon baa dagaalkaasi ku jirta kuna guulaysatay.
Waa mahadsantahay. Maadaama dagaalku muddo socday, ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa Dabcanna dee gabagabo weeye, sida haddaan ognahay meelo yaryar ayay kooxdu hadda ay ku dhuumaalaysanaysaa. Maxaa loo waayey horjoogayaashii kooxdan ka dambeeyey, maskaxdii ka dambeysay, wixii hadda aad ka sheekeynaysa qaraxyadan iyo dadkii maskaxdan ka dambeysay, dadka dhibaatadan in loo geystana, aduu horjoogayaasha kooxda maxaa loo heli waayey ilaa hadda qof laba ka mid ah marka laga tago?
Oo Soomaalida ah?
Oo Soomaalida ahaa.
Fiiri, Soomaalida laguu sheegayo soo Cabdulqaadir Muumin iyo Ina Faahiya maaha. Labadani waa Soomaali, waan reer Puntland deegaan ahaan, abtirsi ahaan markii la yidhaahdo. Soomaalidu luqadda wax ku fahanto, qabiil markii la yidhaahdo. Waxaa jirta sideeda nimankan Daacisha dhulkii ay haysteen oo ku dagaalami jireen markooda hore ay ka soo aasaasmeen oo Ciraaq iyo Syria iyo meelahaas waa lagu soo jebiyey. Rifrifkoodii iyo intii u hadhay oo u badbaaday bay isku soo aruursadeen. Waxay ku fakereen strategically meel ay biri ka soo duuli karaan, iskuna soo dhisi karaan, jugraafi ahaanna u samaysan dhul adag oo diyaaradaha looga dhuman karo iyo duqaynta Maraykanka iyo dowladaha la dagaalanka argixisada adduunka la dagaalama, una dhow Carabtii u dhow oo biri ay duulaan ka soo qaadi karaan ama isku soo diyaarin karaan. Way sahmiyeen ururka Daacish markii Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas lagaga dhawaaqay. Waxaa loo ay u arkayeen xilligaas iyagu inaysan Soomaaliya wax necessary u ahayn, laakiin markii la soo jebiyey bay waxay arkeen dhaqaalo fara badan oo Daacishta nimankaas aan kuu sheegayo oo Soomaalidii xilligaas meesha haysatay dhaqaalo fara badan bay waxay ka qaadi jireen ganacsatada. Income fara badan bay u xaraysa oo dadka baad ah oo dulaynimo ah oo qofka naftiisa iyo ganacsigiisa labadaba looga qaadayo, kii ganacsi haystana laga qaadayo, kii canshuur mushaar qaatana mushaharkiisa la canshuurayo. Lacagahaas baa Daacishta Carabtu aragta. Qofku ile marka hadda adiga meel aan kuu dhiibo, incomekaa soo xaraysid waa kugu qiimeynaya. Waxaa leeyahay ninkan dhaqaalo badan buu keenay. Intaa markay dhacday waxaa lagu fakeray in waa la dalacsiin waxa la yidhaahdaa loo ekeysay, laakiin dalacsiin ma ahayn sirtu. Anaa hadda sirta kuu sheegaya. Sirtu waxay ahayd Cabdiqaadir Muumin oo kale way dalacsiiyeen, kor bay u dalacsiiyeen, inay Hafaahiyana way dalacsiiyeen. Ujeedku wuxuu ahaa in lagu soo galo meesha, sababtoo meesha loo dalacsiiyey waa faaruq, waa Syria iyo Ciraaq, waana lagu soo baabiyey nimankii Soomaaliya. Markay nimankii Carabta ha yimaadeenna, Soomaaliga markii hadda adiga aan ku dalacsiiyo, kor kuu dalacsiiyo, waa inaad dee xafiiskii aan kaa wareejiyo inaad ka tagtaa meesha. Magacyaal bay ka ahaayeen. Muhiimaddu nimankan Carabta meesha inay soo galaan darteed baa waxaanu dhan keenayay. Wax talaa ma leh nimankaa kuu sheegayo Soomaalida aa sheegaysa leeda maxaa loo arki waayo. And I don't think in ay inuu joogo inuu Muumin hadda meeshaas.
Inuu joogo.
Inuu joogo, my opinion markaan ka hadlo, fikir ahaan aniga waxaan aaminsanahay ma joogo, sababtoo dowladdu dagaalkaasi muddo u diyaar garoobaysa. Qofkuna xoolo maaha. Qofku markii loo diyaar garoobayo ugu yaraan madaxda buu kala baxayaa meesha, ila weli xuduuddii lama soo xirin, baddii way furnayd, dhulkii way arkaan dowladdii. Sida aad informationka u raadinaysid bay informationka u raadinayaan. Waxaanuu filayaa inuu horta meesha ka baxay. Ina Faahi waa nin dhallinyaraa isagu oo aan ahayn Cilmi Muumin oo kale oo oday waxa weeye cimriga. Waa laga yaabaa isagu inuu maas intuu xirto inuu askarta ku jiro. Waxaa kaloo suurtagala inuuba dhintay dagaalada hore uu ku dhintay. Dagaalada badan baa dhacay, meydad badan baa meeshaas ka dhacay. Waxaana suurtagal oo kale ah inuu weli nool yahay oo gacanta dowladdu ay u imaantaa weli u dhiman tahay. Nimankaas sababta loo arki waayey marka haddaan su-aashaada kusoo koobo waxa weeye nin meeshaan ajanabi baa jooga. Soomaalidu marka horaan waraysiga bilowgiisa kugu sheegay, Soomaalidu waa less than 10%.
Marka Soomaalidu waxaa leedahay waxba kama aha.
Soomaalidu meeshaan zero ka tahay, tale lama weydiiyo. Waxaa kaaga daran godka tunnelkaa ay ku jiraan diyaaradda markii la arka dronetaa, Afrikaanka iyo Soomaalida ay bannaanka iskaga soo saaraan. Carabta bannaanka u baxay dhahaan nimanka waaweyn oo waxa weeye culimada marka waa Carabta baa gelaya godka diyaaradda uga dhuumanaya.
Si wanaagsan.
Ha.
Waa gartay. Marka magaalada Boosaaso amnigeeda maxaa iska bedelay haddii dowladdu ay la dagaalantay Daacish oo laga saaray meelihii dadka ay kaga soo hanjabi jireen? Maxaa iska bedelay amniga magaalada Boosaaso?
Guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kama walwal qabo qof ganacsadaa oo reer Puntland maantay baad in lacagtiisa iyo ganacsigiisa looga qaado. Haddii kale la qarxiyo ama la dilo wuu dhici karaa kiisku, laakiin most of them hawshaas waa soo dhammaatay. Gobolka Bari Gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah hunguriga ummadda reer Puntland ay leeyihiin dhanka ganacsiga marka la yidhaahdo, amnigiisu waa wel. Maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha taliska qaybta, hay-adaha kale gobolka degan, dhammaan join baa ka dhexeeya. Waa tiim isku xiran. Shaqooyinkay soo qabanayaan waa arkaysa in ajanabiga Carabta ahaayo isqarxinayay in xogaha sirdoonku helay oo la qabtay, deetana waxa la yidhaahdo lagu raadraacay dhammaan wixii kale oo aad arkaysay. Waxaa kaloo arkayseen in waxa weeye in badanoo ka mid ah guryaha lagu daadanayay oo miidiyaha si official loo soo dhigay. Marka gobolka Bari amni ahaan buu isbedelay, dhaqaale ahaan buu isbedelay, dhinac walba, xataa morally. Fiiri, dadku kuma dhici karin inay Daacish wax ka sheegaan Boosaaso xilligii hore. Maantana dumar banaanbaxyo waad arkaysay waagi dhawaato oo bil iyo 2 bil ka hor mise 2 bilood ka hor, dhowr bilood ka hor, Boosaaso waa arkaysay soo bax weyn oo wasiiradu ka qayb galeen oo intaasoo khalqulahay, dumar iyo ciyaal u badan. Meel hadday joogaan qofna kuma dhiiradeen, laakiin maantay meeradaha uga kaftami kadhaa, argixisada saa doontaa u caayi kadhaa.
Si wanaagsan, waa gartay. Timirow, maadaama aad tahay agaasimihii wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada Puntland, waxaan ognahay ciidamada Puntland markay dagaalkan ku jireen waxaa jiray dayac aada u xoogan oo marna ciidamadii waxay isaga duubiyeen kaamirooyin meelo aan munaasib ahayn. Askariga markuu furin tago kaamiradu furanaya wuxuu ka sheekeynayay axwaashii ku sugan yahay. Sidoo kale meelaha qaarkood waxaa dhacaysay in dee ciidamadu iyagoo aanan dabcan dee inta la arkayan ka sheekeynayna, iyagoo aanan laga yaabo inaan baaritaan lagu sameyn, in meelaha qaarkood ay galayeen oo ay risk ku qaadanayeen. Arrinta kaamirada ugu badnaayo aad dadku aysan uga helin in qof ciidan ah inuu kaamirad iskaga duubo meel cadowga uu joogo oo khatara. Marka inaha noocaas oo kale ah, maadaama adiguna aad tahay dee ninkii u qaabilsanaa ciidamada Puntland dhinaca wacyigelinta, maxaa wax loogu qaban waayay arrintaas?
Niyahow, horta ciidanka waa ka wacyigelin arrintaas. Run baanu kuu sheegaya, haddaanan wacyigelin samayn oo waxa weeye hadda xafiiska wasaaradda amniga oo ciidamada iyo la dagaalanka argixisada, wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada, anugu aan madax ka ahay, waa la kulannay saraakiisha colalka hogaaminaysa, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta, taliyaasha ku-xigeenada, hogaanada kale, taliyayaasha ururada, in badanoo ka mid ah waa saaxiibnimo saaxiibadaya. Aad bayna runtii mas'uuliyad iskaga saaran in ay xakameeyaan oo ay kantaroolaan ciidanka. Laakiin mid baan jirta oo la raba qofku inuusan iska indha tirin. Niyahow, ciidankan waa dhalinyaro bay u badan yihiin, gobollo kala duwan ka yimi, waxaana la wataa all taleefanada smartiska baa la wataa. Nin walba marka inuu shaqaynayo oo uu dalkiisa u shaqaynayo wuxuu ka rabaa xasuus reeb ugu yaraan. Taas waa taa oo miidiyaha taasaa taleefanka faraha badan oo ciidanku wato. Mid faa'iidaa waa jirta oo marka horena waanaan ku talagelin. Waxa weeye dhulka lagu dagaalamayo waa dhul aad u ballaaran, aad kilomitir ahaan u ballaaran, oo jihooyin kala duwan ciidamadu joogaan, shaqo badana la qabanayo. Xogta dadka reer Puntland ee aan furinta joogin ay heleen maanta, haddaan ciidamadu waxa la yidhaahdo taleefanadooda aysan ku soo duubin meydka ninka Daacishkaa iyo dhaawaca ninka Daacishkaa iyo taliska ay qabsadaan siduu u egyahay, xogta inteeda badan lama heleen. Miidiya waa joogaa.
Dowladdii waa la socotay Soomaali laakiin.
Way la socotay, miidiya way joogaan, niman saaxiibadaya oo weliba mujaahidiin oo aad u qiimo badan baa meesha jooga, wariyaalo fiican. Laakiin dee kuma filnaan karaan. Howlgalku waa howlgal aad u ballaaran, howlgalku howlgal halja ka soconaya maa, dhulkuna dhul aad u ballaaran. Marka ciidanku waa sharfan yihiin, dadaal fiican bay runta sameeyeen. Saasoo ay tahayna mid iyo labo markii laga reebo, ciidanka Puntland 100% bay waxay u yihiin dad sharaf leh oo arrintaa mas'uuliyad iska saaray.